Kulan lagu taageeray dagaalka dowladda Soomaaliyeed iyo shacibku ay kula jiraan argagixisada oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Gargaar iyo Gurmud oo urur samafal oo ka shaqeeya taageeridda agoonta ciidamada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay Oslo. Madashan oo ay ka qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ahayd dhiirigelin iyo taageero in loo muujiyo ciidankeena iyo madaxda dalka ee ku howlan ciribtirka cadowga.
Arrintaanu waa arrin oo Soomaali dhibtay, aada iyo aada u dhibtay. Nimankan Shabaab la yidhaahdo amba Khawaarijka la yidhaahdaba, Soomaalida intay ka taqaana aaday u yar tahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, sufahaai alaxlaam waa dad caqli yaruu yidhi nabigeena dhahaya oo suuban calayhi salaatu wasalaam. Sufahaau axlaam waa dad caqligooda yaryaho mangaab ah waayuu yidhi. Yamruquuna min addiin, diinta way ka dhex baxayaanuu yidhi, kamaa yamruqu ramya min asahmin, sidii leybka gamuunka markaad tuurto oo uga dhex baxo neefka asoona dhadhamin, gamuunkaa lasoo qabanaysaa, waxba uu sooma marin, dhiig ma leh, hilib oo soo marin ma leh, sidaasoo kale diinta uga dhex baxeenuu yidhi. Faman ra'aa, ninkii arkana, falyaqtulu, ha dilo, ma'waahu janna, aakhirkiisana waa janno. Ninkay dilaanna waa ahlu jannu yidhi nabigeenaa ka dardaarmay. 500-oo sanana mar bay soo baxaanuu yidhi. Marka nimankan khawaarijka ah niman noocaas u nool waay oo ummaddan Soomaalida aad aragto muslimiinta ah oo kala nooca oo ayagaba tooda haysata, dhibaatada ay ku dhigaan isu sheegi maynay, horteynay ka wada dhacday oo waxdaa horteena ka dhacay waay. Ilaahay xadiisul qudsiga wuxuu ku yidhi zawaalu dunya, adduunyadoo dhan haddii la koobo uu yidhi, ambiyada ku jirta, rususha ku jirta, macallimiinta qur-aanka akhrinaya ku jira, kutub qur-aan ku jira, kacbada ku jirta, adduunkoo dhan. Zawaalu dunya ahwanu cinda Allah, ilaahay waxaa ugu xun oo ugu necab yahay biqatli mu'min, hal qof aad disho oo mu'min.
Waxaan Ilaahay ka baryahayaa casiiska ahaa ee na abuurto, cirka dhisay, ciidda goglay, halyeeyadaa u shahiiday madaxdeenna iyo dalkeenna inay badbaadiyaan, Ilaahay inuu jannatu fardowso geeyo, beydkii ay ka tageen dhul barwaaqo iyo meesha ay tegayaanna Ilaahay jannatu fardowso ka dhigo, awlaaddii ay ka tageen iyo waalidiinta ay ka tageenna Ilaahay subxaanahu watacaalaha risaqiisa wanaagsan in Ilaahay ku risaaqo. Waxaan kaloo codsanahayaa dowladda Soomaaliya inay ragga taalla u dhisto, maxaan ku idhaahdaa, taariikh wanaagsan ee lagu daysado, kuwa ka dambeeya ay ku daysadaan inay u sameeyaan aad iyo aad baan u codsanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shir lagu taageerayo mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye. Haddaan nahay heer Norway, waxaa diyaar u nahay mudane madaxweyne, garabkaagaa taagannahay, dhufiiskaa kugula jirnaa, hiil iyo hoona diyaaraa kuula nahay.
Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway aad iyo aad aan kaga mahad celinaa. Anigoo ku hadlaya magaca Gargaar iyo Gurmad, waxa aan leeyahay in aanu taageerno madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee tuutaha qaba, raastadana ku noqotay, ku dhibaataysan, in aan ka wada qayb qaadano oo aan caawino sida marka hore aan ugu aqoon jirteen inaan caawino agoonta ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Maanta waxaan diyaar u nahay in aan garab istaagno oo aanu caawinno madaxweynaheenna iyo ciidamadeenna qalabka sida ee frontiga ku jira oo dhiigga noo huraya, in aan annaguna aan u macnaha garab istaagno, habeen iyo maalin dhaqaalo u aruurino. Bulshada Norwayna aad iyo aad aan ugu mahad celinaa.
Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.